Qaadanaysaa King Sajin iyo Jack. Mid baa qaadanaysaa, madax saaranaysaa, midna waa ka tegaysaa xalada. Adeer waa baadilantaa, kuma baahni sida caadiga. Muddo hal daqiiqa Baashi Bila jacayl u sheego. Saacadana kuu qabanaya.
Ilaahay cadaab.
Sida.
Ani jeceyl ma sheegan kari.
Hay, laba mid mid tuur, midna qaadahe marka.
Ah.
Yaa waaye?
Jack iyo Sajin.
Okay. Waray, aniga waxaas ma samayn kari. Okay, beesha ku soconaya, laakiin dee one minute is too much. Waa mogta adiga one minute, bismillahi.
Wallahi 3 minute baa dadka dhahaa, 3 minute. 1 minute waa kusoo gabagabay adiga. 1 minute waa wax yare.
Ay, kaamirada ma ka leexan karaa?
May, no way.
Waraa Samiir waaba ileen waa cabsi cabsiba, waa maba lala ciyaari kare.
Please, no, hal mar igu kaa, waa ka leexanayaa.
Maxaa ka lacantaa?
Kaamirada.
Ay, kaamirada, ay, okay, kaamirada inta ka lacanaysid waa kugu qaadanayaa si fiicana, laakiin ugu sheeganaysaa sii dahayay. 1 minute qaado, waa ku ogolaa taas.
Baashi abo, wiil qurxlo waa tahay, jima qaadaa.
May, may.
Waa shidan tahay.
Jacayl waxaas baahan dee.
What?
Saacaddeeda ku socota.
Ee wadadii loo mar lahaa Soomaa jacaylka marka.
Ee Bilan aamus, No, Bilan aamus, Bilan aamus, ninka su-aasha asaas kale ha ku raaxaysto.
Anaa su-aasha iska le abo, maxay tahay abo? Waa jiim baa qaadaa iyo no way, jacayl lama dhaho.
Waxyaaba anisa sameeye iska daa, adiga hadalka qurxoon, meesha qurxoon ka qaadaya.
Hadal qurxoon, aad iyo aad.
Waa kaa hele.
Waa kaa hele, maxay tahay? Qof weyn oo wax sheega la dhahay waa kaa hele la soo boodaysa. Fiiri, aniga daqiiqad baa ku siiyey, 1 minute qaadaa ku yiri, iyo 17 waaye, 18 aa soo dhigaysaa.
Madaale ya.
Iyo 17 waaye, 18 aa soo dhigaysaa. Haddaa waqtiga soo dhumisid, halkaa waa kugu sii darayaa weli.
Wallahi bilahi, biyo cabooya waa oomee sida inaa shaqo qabta camal wa. Jecel la maro, jecel sheego saana u sheegtaa.
Jiim baa aadaa, ani ninka amaa kuma dhihin nin fiican baa tahay iyo waxaa lama rabo.
Okay abo, waa kaa hele, ma isku qabsan karnaa?
1 minute baa ku yiri dee.
Ee 2 minute aa maraysaa, 1 minute aa sheegaysa.
May, 1 minute straight weli si fiican uma dhihin.
Samir guys.
15 ay kasoo qaade.
Maarisha, 1 minute caadi straight maana dhihin waxba.
Abo, aniga buug maa ka aqriya hayso, Google ka raadiya wallahi ma
Okay, anigana marka wax, okay, gameka waa qasasa Maarishay, aniga haddaa
Muhaa ayaa kuu soo qoray, muhaa fiiri, muhaa.
Anigana saasa u qasaya.
Muhaa 65 65 aa kuu soo qoray, fiiri.
Ah.
Waa kaa hele dhe, waa okay,
Waa kaa hele, waa ku jeclahe, ma isku qabsanaa bas?
Bismillah, qofta
Ee magac maa sheegin be, magacii qof.
Magaca sheeg.
Ee wixii jaanis Baashi ada jaanis
Bile.
Excuse me guys, hello. Thank you so much fanaanka. Nimanka caaw dhan meesha saarnaa ma aragte, adaa kala jeesan, waa idaaweysan.
Ha ka badanaa la isku leeyahay. Ninbaa soorta loo qoray kolley sheegi maaye, waa loo sabraayo, waqti baa la siiyaa. Mariishay adduunyadan ninbaa soorta loo qoray.
Soo qoslay, maxaa ka qaldan horumarkii ku tinmeen?
Sheegi maaye, waa loo sabraayo, waqti baa la siiyaa. Markaan suuradaadiyo sawirkaaga aan helay, jacaylaygu sarayo, sidaan ahayba mooye. Markaan suuradaadiyo sawirkaaga aan helay, jacaylaygu saaqiyo, sidaan ahayba mooye. Saadirkii kuuma heybad kuu sameeyo, saadirkii kuuma heybad kuu sameeyo. Waxaad tahay sagaal dhalad qurux loogu sii daray, waxaad tahay samaan badan saxar aan lahayno, raggu wada sugaayeen, raggu wada sugaayeen. Aha guys, meeg waa idin meeg agtiinu yaala.
Guys, moodka ka soo baxay Samiiran mega igu daynin iyo Baashi Bile odan garaafa.
Fanaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maasha Allah, gabadhii waa ku qoslisiisay. Jah iyo qeyro iyo waxaa loo jeedin bay gashay. Aad
Dee af Soomaali qaban baa meesha ku haysaan, baraada. Nin waxaa murti ka hadlaya imaaday, maxay?
Xitaa qolka inuu sii furnaada hadda Maariis diyaaray u tahay, isha xataa ugu fiicnaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Isha xataa uu daaweeyey fanaanka.
Ah, isha xataa hadda waa fresh.
Fanaanka isha xataa u daaweysay gabadhaa iiba xanuunaysay.
Laakiin saaxiibyaal, runtaa fiican mogtahay. Horta wallahi haddaan ragga Soomaaliyeed nahay, we are very lucky, yani aad u nasiib badannahay. Runtaa fiican, waxaana wiilal wallahi aad u nasiib badan, wallahi runtaa fiican niyow, maasha Allah.
Si fiican.
Yani waxaa naga dhashay, maasha Allah niyow, wallahi aad u qurux badan, wallahi billahi idin dhooyaa, kaftan ma ahan. Yani gabdha aad u qurux badan aa naga dhashteen gabdhaha Soomaaliyeed. Xaqiiqda jirtaa wallahi waxay tahan ku dhahay gabdha aad u qurux badan inay yihiin. Xataa hadda Afrikaantan kale, waddankaan South Africa jooga kowdhe, Tanzaniyaanka wallahi markaa arko waxay ku dhahayaan Somalian ladies oo kuleeyihin they are too clean. Yani mar walba waxay kuleeyihin maasha Allah, yani waa gabdho qurux badan ay ku dhahayaan.
Aad iyo aad.
Yani aniga yani waxaan waa sababta idin dhahay sababtaasi, wallahi nasiib aan leenahay, maasha Allah, gabdho qurux badan Ilaahi subxaana watacaala wuu noogu deeqay. Laakiin aniga maanta waxaan naqan haddana ragga qaar haddaan nahay waa xumaana. Runtaa fiican, boqolkiiba maanta waxaan dhihi karaa 80 waa waxa ma arkin oo macnaha because de mar walba yani waxaa
Waa daalana miya? Waa daalana raggaa daalan miya, fanaan?
Haa, ani xataa igu dir, macnaa anaha iga reebin, ani xataa inta xun igu dar. Soomaalida waa aqaanaa, waxay ku leedahay yani asigana ha isku dar, ani waan ku jiraaba, inta xun ha ku jira ani.
Waa daalanahay, yani waa daalanahay.
Zaaid, weliba zaaid.
Midda kale, adduunka Soomaali basaa laga helaa nin afar gabdhood qabo oo u degan yihiin meel. Adduunka kale single single waa mugta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Lagaamaba yeelaya naagta markaa guursato qoortay kaa jare, naag kale haddii ku waarto. Laakiin gabar Soomaaliyeed gabar kale oo lala qabo Soomaaliya laga helaa oo habeen laga soo dhaxaayo, meel kale lasoo seexanayo, habeen kale ayada loo imaanayo.
Ha, yani muslimaadka dhan waa, laakiin Africa marka laga hadlo kale hadda, yani tusaale ahaan, yani Africa anagaa ugu badan.
Ha, annagaa ugu badan. Carabta xataa hadda beryahan waa diideen, moogta, single single ka rabnaa ay dheheen.
May, laakiin hadda niyo marka si loo fiiriyo saxaar diinta way banaysay, laakiin saaxiibo adigoona xabadda xataa ka badin karin aa waxaa raadinaya mid kalaa raadinaya. Problemkaasna waa na haysaya mugta anaga.
No, dhibka jira waxaa waaye dee isla
Isku sheegaysaan, maasha Allah, caawa saa runta isku sheegaysaan, aad baa uga helay.
Niyo, laakiin mid baan ku hayaa, fanaanka waa ka soo horjeedaa barnaamijkaas, sababtoo ah niyo gabadha Soomaalida in lala guursado waxaa keenaya
Hadalkaan iguma socda niyo.
Naftirkeeda hal canug markay dhasho waa daalaysaa qoftii, 40 u ekaanaya ayadoo gabar yariisoo 20 sano jira horey ka daalay. Marka midoo kaloo fresh inaa raadisid waay.
Okay, maxaa keenaya Maxaa keenaya mataqaanaa? Dayacnaanta anaga xaggeeda ka imaatay ayaa keenayso. Maxaa dhacay dhe? Gabadhi yani cunugii haysataa, ma caawinaysid. Weliba waxaa samaynayna tusaale ahaan hadda qurba oo kale haddeertaan, yani ninka ragga waxaa laga yaabaa inuu helo 3 sac jaanis uu banaananka, yani uu gurigiis ku nasan karo. Markaasuu saddexdii sac wuxuu ku luus garaynaa maalaan yacni iyo banaanka iyo inuu warwareego iyo inuu wax ma arkan. Yani 3 sacde yani waqtiga uu nasan lahaa gurigiis inuu ku nasto, uu gabadhiis u sheekeeyo, uu caawiyo, taasaa looga baahnayo.
Aad iyo aad, laakiin mid kalaa jirto, fanaan, mid kalaa jirto. Okay fanaan, mid kalaa jirto. Gabar la biilo oo biil sax qaadato oo raaxaysato oo lugaha isku dul saaran yihiin oo guriga iyo wax walbana laga dhiibo, horta Soomaaliya ka jirto.
Maasha Allah, yani waa waajib ku saaran way taas.
Okay, saasay tahayna gabadhii hal canug hadday dhasho horey ka daalaysaa, isma dhisayso, cuntada iskama saxayso, gym ma aadayso, isma kala kicinayso. 20 sano jir, 40 sano jir u ekaane. Marka aniga danta qofka waxay ku qasbaysaa xabad kaloo fresh inuu raadiyo, ayadu waa daalan tahay. Ayadoo biil qaadato, guriga laga dhiibo, bilaa stress ah. Waxaa la rabaa qoftii dee cuntada inay iska saxdo, isdhisto, isdiyaariso. Meelahaasna waa ka liidanaa, ma fahanti?
Okay, taas mid yar aan kaa dhaho marka, mid yar aan kaa dhaho taasna.
Si fiican.
Waxaa ku weydiinaya waxay tahay, adiga cunuga aad dhashay, ama wiil ha naqdo ama gabar ha naqato, yani carruurta aad dhashay tusaale ahaan, haddii aad aragto cunugaaga oo dhooqa gacmaha kula jiro oo ku leelleelaya, ku ciyaaraya, haddaad aragtid, ma waxaad leedahay cunug kalaa ka raadsanaa kan, mise cunugaas inaad gacmaha ka dhaqdo oo aad yacni tirtirto oo aad quruxsato oo aad dhahdo wiilkaygii oo istoosti maad leedahay, mise waxaa ka raadinaya cunug kalaa raadsanaya?
Okay, canug kale ma raadinayo, keygaasaa naashnaashana.
Kaagaa naashnaashanaya, sax?
You get the point.
Aad iyo aad.
Soo marka xaaskaagana markaa aragtid macnaha in yani xoogaa daal inuu ka muuqdo, waa u sheegaysaa, waa yani hoos kora waxa ku sheegaysaa, waxaa leedahay baby, yani saan saan saan, waxyaaba adiga weliba xataa adigoona si toos ugu sheegin haddaa u sarbeebto oo kaleeto iyo baby waa carfi jirtay iyo xataa u geli, yani ceeb ma aha, u geli.
Dhifa Xaaji wuxuu kuleeyahay soo qabo. Okay, mid baa jirta marka alfanaan.
Ah.
Midda.